Safar qarsoodi ah ayuu Muqdisho kusoo galay agaasimihii guud ee hay'adda sirdoonka qaranka Mareykanka. Waxaan la wadaagi doonaa xogta uu fashiliyey iyo weliba sidoo kale arrinta xasaasiga ah ee uu la wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, mase ku dhaqmi doonaan? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Abiy Axmed oo wata diyaarado dagaal iyo taangiyana waxa uu ka degayaa magaalada Hargeysa maanta, waa muruqiise. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa sida uu fariimaha sida gaarka kagaga jawaabay madaxda dowladda Soomaaliya. Fahad Yaasiin waxa uu fashiliyey arrin daahsooneyd oo ku aadan Itoobiya iyo qorshayaasha ay muddo hore u dejisay iyo sida dowladda Farmaajo ay ula tacaali jirtay. Ciidamada Itoobiya oo la wada qorshihii ugu dambeeyay ee looga saarayo dalka iyo weliba sidoo kale hawada oo laga xirayo saacadaha soo aadan. Waxaa la wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale ololaha uu ka bilaabay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Eritrea oo si degdeg ah ku galaysa Soomaaliya, maxay tahay ujeedkeeduna? Halkan ayaan kugu haynaa dhambaalka wararka Falowgare. Aan ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in Abiy Axmed oo wata taangiyo iyo diyaarado dagaal oo si toosa kaga degayo magaalada Hargeysa. Waxa uuna socdaalkiisa kusii aadi doonaa dhinaca badda cas, gaar ahaan magaalada Berbera, iyadoo weliba uu ku tegi doono dhammaan dhulka ay tahay in dowladda Itoobiya ay la wareegto ee gobolka Gedo ee gobolka Awdal, halkaas oo uu si toosa doonayo in uu booqasho iyo weliba sidoo kale soo arkidba ugu sameeyo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu wataa diyaarad nooca taangiyada qaada ah, taas oo ay wataan cutub ka tirsan ciidanka militariga ee dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale feer soconaya isla markaana daba taagan saddex diyaaradood oo nooca dagaalka ah, kuwaas oo qalabeysan islamarkaana wata madaafiicdii culcuslayd, waana diyaaradaha iswada ee daroonka. Waxaa sidoo kale soconaysa iyadana diyaarad kale oo sida madaafiicda culus, islamarkaana ah diyaaradda uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sida tooska ula socdo, taas oo daba socota diyaaradaha kale ee dagaalka. Taangiyada uu wato ayaa la xaqiijiyey in qaarkood ay dhulka ka galayaan islamarkaana ay ku rakiban yihiin madaafiicda culus. Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in Abiy uu u diyaar garoobay in uu iska difaaco dagaal cirka iyo dhulkaba kaga yimaada, iyadoo weliba uu wato beebayaasha sida adag iskaga difaaci kara diyaaradaha dagaalka iyo weliba sidoo kale dhammaan noocyada walba ee dagaalka diyaaradaha iyo weliba sidoo kale taangiyada intaba. Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa dhinaca kale waxaa magaalada Hargeysa kaga horeeya ciidan gaaraya ilaa 250 askari oo Itoobiyaan ah, kuwaasoo wata qoryaha tirada dheer iyo shiishka ku wanaagsan, islamarkaana si rasmi ah ugu haya garoonka diyaaradaha ee Cigaal gacantooda amniga. Dhanka kale, waxa uu ku gacan sayray fariimaha iyo weliba sidoo kale digniimaha ka imaanaya dowladda federaalka ee dhinaca hawada, iyadoo weliba ugu talagalay in diyaaradahan ay noqdaan kuwo aan si toos ah ay raadaalka oo qabtaa uusan kaga jawaabi karin, islamarkaana aysan haba yaraatee aqbali karin oo aysan ogolaaneynin si walba iyo qaab walba oo ay markaan dowladda federaalka ula tacaasho. Xog kale oo dahsoon oo Itoobiya ay isha ku hayso ayaa soo ifbaxday, taas oo saaxiibo kale oo cusub u sameysay. Warar aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka Mareykanka ee CIA uu si qarsoodi ah kaga degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Agaasima William Joseph ayaa socdaal qarsoodi ah ku tegay magaalada Muqdisho, waxa uuna garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale agaasimaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad. Warar aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo la xiriiray howlgallada xoreynta ee ka socda dalka iyo weliba sidoo kale xogo xasaasi ah oo dhinaca caalamka uu kasoo aruuriyey, islamarkaana ugu talagalay inuu dhegta ugu sheego mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Agaasime wuxuu sheegay William Joseph in ay si toos ula socdaan qorshaha duulaanka cusub ee Itoobiya ee Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale in ay la socdaan hab walba iyo qorshe walba oo ay qaadayso xukuumaddaasi. Waxauna xaqiijiyey in duulaan rasmi ah uu ku wajahan yahay dalka goboladiisa waqooyi, Isagoo weliba hoosta ka xariiqay in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee Soomaaliya laba midkood ay aqbali lahayd: in la gumaysto oo dhulkeeda la qabsado islamarkaana qeyb qeyb loo jarjaro, iyo weliba sidoo kale inay sameeyaan isdifaacid dhab ah oo ay dhiigga u shubaan dalka si ay kaga badbaadaan gacanta Itoobiyaanka, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid u roon jiilasha dambe ee Soomaalida. Dhanka kale, wararka aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in uu la wadaagay xogta kooxda ka dagaalamaysa qeybo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha, taasoo hadda liicsan islamarkaana dalbatay in wadahadal iyo wadaxaajoodba in lala furo, islamarkaana wadahadalku noqdo mid ay Qatar garwadeen ka tahay, iyadoo weliba uu xaqiijiyey in arrinkaasi uu yahay mid xasaasi ah oo u baahan in waqti xaadirkan laba midkood go'aan laga qaato, in kooxda wadahadal lala furo islamarkaana lasoo badbaadiyo hogaamiyaasha iyo xubnaha harsan, iyo weliba sidoo kale in go'aan cad laga qaato oo kooxda lagu qasbo in ay sii wado dagaaladeeda iyo weliba sidoo kale duqeymaha gaarka ee lala beegsanayo. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in dowladda federaalka dhexdeeda ay ku jiraan jaajuusiin badan oo la shaqeynaya Itoobiya iyo weliba kooxaha kale, kuwaasoo u baahan inay si degdega gacanta iskaga qabato. Shirkadaha isgaarsiinta qaarkood ayuuna sheegay inay halis badan yihiin. Dhanka kalena aanu eegnay agaasimihii hay'adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa asna fariin uu soo diray waxa uu kaga dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka bedelo istiraatiijiyadda waqti xaadirkan uu ka socdo. Waxa uu soo jeediyey arrimo ay ka mid ahaayeen in la ceyriyo dhammaan ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan Soomaaliya, iyadoo weliba la cuskanayo xuduudda Midowga Afrika iyo weliba sidoo kale dalalka maalka geliya ATMIS. Wuxuuna sheegay in xiriirka diblomaasiyadeed si buuxda loogu jaro dowladda federaalka, sidoo kalena laga jaro maamulka hawada, sidoo kale la baaba'sho dhammaan wixii heshiis ah oo dhinacyada kala duwan ee militariga iyo weliba sidoo kale diblomaasiyadda la xiriiray, iyadoo weliba labo ciidamada Itoobiya marka laga saaro dalka dowladda federaalku ay si degdeg ah ay dalalka caalamka kaga dhaadhicinayso in sidoo kale magaalada Addis Ababa laga raro xarunta Midowga Afrika. Dowladda sidoo kale waxa uu usoo jeediyey inay u ololeyso oo ay dhaqaajiso qorshaha gaarka ah ee la xiriira in dhammaan duulimaadyada iyo diyaaradaha Itoobiya iyo kuwa ka diiwaangashanba laga mamnuuco hawada Soomaaliya. Dalalka Turkiga, Eritrea iyo Masar in si degdeg ah loola furo heshiis iskaashiga dhinaca difaaca iyo militariga waxay ka mid yihiin arrimaha looga guuleysan karo Itoobiya, islamarkaana Soomaaliya ay ku heli karto xulafo dhab ah. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala shaqeynayo sidii si degdeg ah uu kaga adkaan lahaa nooc walba oo sirdoon iyo nooc walba oo ay u shaqeeyaan Itoobiyaanka, isagoo weliba sheegay agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka qaranku in uu la socdo tillaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan. Waxa uu soo jeediyey in qayladhaanta dibaddu ay noqon oo kaliya mid ku saleysan diblomaasiyad iyo xal raadin, balse lagu laro tillaabooyin militari oo toos ah, islamarkaana madaxweynuhu uu tala saarto Allah iyo weliba sidoo kale inuu aamino cududa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa ee ku wajahan in ay si toosa ay kaga hortagaan tillaabooyinka uu qaadaya Abiy, islamarkaana u muuqda inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee qariska tuurnimada ahaa. Dhanka kale, warar aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in shirka ka soconaya magaalada Kampala ee dalka Uganda ka furmaya maanta in diiradda lagu saarayo arrimo ay ka mid yihiin in ciidanka Itoobiyaanka guud ahaan laga saaro Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale in ay dowladda federaalku ay go'aan dhaba ka gaartay xiriirka Itoobiya, iyadoo weliba tillaabooyinka ay qaaday ay ka mid ahaayeen kuwo lagu qasbay. Dhanka kale, wararka aanu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in qaar badan oo ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalku ay u janjeeraan dhinaca Itoobiya, islamarkaana ay doonayaan in hoos loo dhigo wax walba oo dagaal iyo xiisad ah. Wasiirro badan oo ka tirsan xukuumadda ayaa la xaqiijiyey in qaarkood ay ka cudurdaarteen inay ka hadlaan arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba sidoo kale duulaanka sida tooska ah ugu soconaya Soomaaliya, iyadoo weliba qaarkood u eexanaya in ay haystaan baasaboorka Itoobiya iyo weliba sidoo kale in ay Itoobiyaan ahaan ay dunida ku maraan. Waxaa intaas sii dheer in qaar kale ay ka mid yihiin shaqaalaha Itoobiya Oo siyaabo kala duwan ay ula shaqeeyaan, kuwo sirta u aruuriya iyo sidoo kale kuwo dakhli iyo ilo dhaqaale uga shaqeeya iyo arrimo kale. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.